Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Kenya waxaa lagula eegtay deegaan u dhow magaalada Lamu, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Qaraxa ayaa qabsaday gaadiid ay la socdeen ciidamada Kenyaatiga ah oo marayay wadada u dhexeysa deegaanada Kiunga iyo Mirani ee duleedka Lamu, xilli ay howlgallo roondaha ku jireen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, waxaana warar ay ku daabaceen barahooda internetka ay ku sheegeen in qaraxaas ay ku dileen 10 ka mid ah ciidamada Kenya, sidoo kalena gaari ay ka gubeen. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin qaraxaas, iyadoo dhowr jeer deegaano hoos taga magaalada Lamu sidaan oo kale qaraxyo lagula eegtay ciidamada Kenya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.